بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu ku dhex jirnay juskii afaraad, baabkii 222aad, xadiiskii lixaad. Wa can Salmaan ibni Caamirin Addanniyi alsaxaabiy radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu afuro, falyaftur, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Hadduu rabo qof idinka idinka mid ah inuu afuraayo, timir ha ku afuro. Fa in lam yajid, hadduusan timir helin, falyaftur calaa maa'in, biyaha ku afuro. Fa innahu, biyaha ayaa, tuhuurun, nadiif ayaa daahir ah. Rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yufdiru calayhi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yustaxabu calayhi aliftaar ayuu ku soo qaatay. Marka biyaha ku afura, fa innahu tahuurun, waa biyaha daahir waay. Waxa waaye wuxuu daahir ka yihiin musiilun lilkhabaa'if, waxyaalaha khabiidka ah oo wasakhda ah biyaha ayaa lagu suuliyaa. Waxyaalaha khabiidka oo macnawiga ah iyo waxyaalaha xisigaa la taaban karo oo dhan biyaha lagu suuliyaa. Marka sidaas darteeda biyaha ku afura. Xadiiska toddobaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yuftiru, kii afura, qabla an yusalliya, intuusan dukanin buu afuri jiray, calaa rutabaatin, timirta rutabka la yidhahdo ayuu ku afuri jiray. Fa in lam takun rutabaatun, haddii aan rutabaad uusan haysaninna, fa tamaraatun, timir ayuu ku afuri jiray, waxa waye timirta caadiga ah. Fa in lam yakun tamaraatun, hadduu timir waayana, xasaa, wuxuu cantoobsan jiray, xasawaatin, cantoobyo oo min maa'in, biyo ayuu cabbi jiray. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiska imaamu watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yuftiru calayhi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a maa yustaxabu calayhi aliftaar ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena markuu waxa waaye wuxuu ku afuri jiray intuusan dukanin, waxa waaye rutabaat ayuu ku afuri jiray. Rutabaat, rutabka waxaa la yidhahdaa timirta oo freshka la yidhahdaa, waayahay, markii ay bislaato oo wanadaja qabla an yathmira, intaysan timirta caadiga noqonin, waxa waaye ayaa la yidhahdaa midda rucubta la yidhaahdo. Tamaraadkana waxa waaye taskhiir, taskhiir waaye macnaha tamaraadka, liannahu aqalu ljamci waaye. Waxa waaye thamaraat saddexda ayaa ugu yar, aqalu ljamc waaye. Watamru hiya albalqu alyaabis ayaa la yidhahda, timirta oo adeeg, timirta adeega noqotay waaye. Hadduusan helinna, xasaa xasaatin min maa'in. Xasaa bimacnaa shariba, wuxuu cabaayey waxa waaye xasawaat, waxa waaye cantoobyo, jamcu xasawatin, waxa waaye ujeeddada waxa waaye min asharaab waay, wuu cantoobsan jiray. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaha qofka soomani waxaa loo sunneeyaa inuu afuro rutabaad, inuu ku afuro witran, ayadoo witr ah. Fa in lam yajid, hadduusan tirada isdheert uusan helaynin rutabaadka waaye, fa calaa tamaraatin, timir inuu cuno. Fa in lam yajid, hadduusan helin, aftara calaa maa, biyo ayuu ku afurayaa. Wa muraacaati hada tartiib, waxa waaye in la ilaaliyo xadiisku waxaa laga faa'iidanaya tartiibtan in la ilaaliyo. Xikmada ku jirta maxay tahay in lagu afuro calaa rutabatin, rutab in lagu afuro? Xikmada ku jirta maxay tahay? Timir in lagu afuro xikmada ku jirta maxay tahay? Yaziilu fadalaatu lmacida, waxay zuulinaysaa timirtaasi oo rutabka ah ama timirta caadiga ama biyaha, waxay zuulinayaan fadalaadka, waxyaalaha dheeraadka ah oo caloosha ku jira oo saxarada iyo wixii ayay zuulinaysaa oo caloosha ku jiray. Wa huwa ghadaa'un, waxa waaye jayidun, waa qado oo waxa waaye wax lagu afuro oo amse la cuno oo wanaagsan waaye. Aktharu alcanaasir alghadaa'iya, waxaa laga helaa waxyaalaha qadooyinka raashinka laga helo canaasirta oo maxaan ku idhahdaa fitamiinaadka Oo maxaan ku idhahda, raashinka laga helo ayaa wada ka buuxa iyadoo dhan. Allatii yaxtaajuha aljismu, waxa jirka u baahan yahay oo dhan meeshaas ayaa timirta ayaa laga helaa waaye. Marka xadiiskana waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa inaan iltizaamo oo aan ku dheganaano sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Baabkii 223aad, baabu amri saa'imi bixifdi lisaanihi wa jawaarixihi can ilmukhaalafaati waalmushaamaxati wa gayriha. Baabkan wuxuuna amrayaa qofka sooman inuu ilaaliyo carabkiisa, xibnihiisa, mukhaalafaadka inuu ka ilaaliyo, maxaan ku rahda, iyo caayda iyo wixii la midaba. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, markuu ahaado qof idinka idinka mida sooman, qof idinka idinka mida hadduu soomo, falaa yarfuth, falaa yarfuth, yuusan rafdi afxumo samaynin, walaa yaskhab, yuusan buuqin. Fa in saabahu axadun, hadduu qof caayo mise ow qaatalahu, mise uu la diriro, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu hal yaquulu innii saa'imun idaa shatama, waaye idaa shutima. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu xifdi lisaani lisaa'imi ayuu ku soo qaatay. Marka qofka hadduu idinka idinka mid a haddaad soontaan, falaa yarfath, yuusan rafdi samaynin, macnaa laa yafshax fi lqawli, hadal qowla faaxisha yuusan qofku ku qoolin, walaa yaskhab, yuusan buuqin, macnaha dhawaaqiisa, codkiisa yuusan kor u qaadin, ow yakhiru laqad, buuqa iyo qaylada yuusan badinin. Mise qofki hadduu qof caayo, mise ou qaatalahu, mise uu la dagaalamo, mise qof dagaal uu ku soo qaado, ha yidhahdo: aniga waan soomanahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye kaful jawaarixi, waxyaalaha jawaarixda in laga kaaftoomo oo min alaathaami, maxaan ku wa xifdi lisaani min alhadayaani. Qofka waxaa sunno ah qofka xibnihiisa inuu ilaaliyo waxyaalaha dembiyada, iyo carabka inuu ilaaliyo waxyaalaha hadayaanka, inuu ka ilaaliyo maalaayacniga iyo beenta iyo xanta iyo maxaan ku rahdaa nasmada iyo qishiga iyo waxaasoo dhan, iyo ina jafaa iyo khusuumada, waxaasoo dhan inuu ka ilaaliyo waayo. Ujeeddada waxaa la rabaa qofka inuu ku mashquulsanaado intuu sooman yahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ku mashquulsanaado qiraa'atu alqur'aan, inuu ku mashquulsanaado. Xadiiskan sharxiisana waxaan ku soo qaadanay fii awali baabi sawmi ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska labaad, wa canhu radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man lam yadac, qofkii aan ka tagin, qawla zuuri, hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi, hadalka beenta oo lagu camalfalo, qofkii aan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dan iyo muraada uu ka leeyahay ma jiro, fii an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu, raashinkiisii, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisi inuu ka tago, wax dan iyo muraado Ilaahay ka leeyahay lama arko, mar haddaan codkiisii iyo xumaanta hadduusanba ka haraynin. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man lam yadac qawla zuuri ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri, qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah, macnaha qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah, qawlu zuur, lam yatruk qawla alkidbi, qofkii aan ka tegin beenta, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan uu ka leeyahay ma leh, an yadaca tacaamahu wa sharaabah, inaad raashinka iska dayso iyo cabitaanka iska dayso, wax dana Ilaahay muraad uu ka leeyahay ma leh. Maxaa yeelay ina Allaha ghaniyun can siyaamihi, Ilaahay wuxuu ka deeqtoon yahay soonka aad soomanta, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Bataal: laysa macnaahu, ujeeddada ma ahan, an ya'mura bilakli waashurbi, wa inamaa manacahu altaxdiiru. Macnaha macnaheedu lagama wado in la amraayo mar hadduu been iyo qowlu zuurba uusan ka tegaynin wax iska cuno, macnaheedu maaha. Macnaheedu waxay tahay waa taxdiir waaye, digitaan waaye, qowlu zuurka iyo ka camalfalkiisa oo la iskaga digaayo waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye in la cabsi geliyo, altakhwiif min ixbaati ajri sawmi, soomka ajarkiisii waxa waaye qofka inuu iska buriyo ayaa la iska cabsiinaya. Macnaha waxaa laguga cabsi gelinayaa inuu soonka ajarkiisa kaa dhicin. Alimtinaacu can umuuri alxisiyati min altacaami waasharaabi, waxa waaye inaad ka reebtoonaato arrimaha xisiga ah. Fiiri, waxaa la yidhahdaa qofka waxyaalaha intaanoo dhan loogu hanjabaya, waxaa la diidan yahay ajirka soomka inuu ka dhaco, thawaabkiisa. Hadduusan ka tegin beenta waa asagoo sooman, laa yuthaabu calaa sawmihi waay, soomkiisa lagama thawaab siinayo. Mar hadduu asagoo sooman beenna iska dhaafi waayo, qowla zuurna iska dhaafi waayo, been abuurna iska dhaafi waayo, Xanna iska dhaafi waayo, isku dirdirna iska dhaafi waayo, fuxshul kalaam iska dhaafi waayo, soomkiisa wax thawaab uu ka helaayo male. Min macaani soom waxaa ka mid ah, macaanida soomka uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah alimtinaacu can alumuuri alxisiyati min aldacaami walsharaabi waljimaaci, walimtinaaci can umuuri almacnawiyati kaalghiibati waalkidbi wa faxshi alqowli wa suu'i aldanni. Soomka sidiisaba macaanida uu xambaarsan yahay waxa waaye inaad ka reebtoonaato arrimo xisi ah, wax la taaban karo iyo wax macnawi oo aan la taaban karin inaad iska ilaaliso. Waxyaalaha xisiga la taaban karo maxaa waaye? Raashinka oo kale wax la taaban karo inaad iska ilaaliso, cabitaanka inaad iska ilaaliso, jimaaca xaaska aad la kulmaysa inaad iska ilaaliso, imtinaaca waxyaalaha la iska reebay arrimaha macnawigana, umuurta macnawiga oo aan wax la taaban karin ahayn inaad iska reebto, sida xanta oo kale wax la taaban kara maaha, kidbiga beenta oo kale, fuxshul qowli hadalka xun, wa suu'ul khuluqi akhlaaqda xun. Intaasoo dhan inaad iska ilaaliso ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa la rabaa. Macnaha xadiiska soomka uu xambaarsan yahay waa kaa. Baabkii 224aad, baabu fii masaa'ili min asawmi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa masaa'il oo la isku soo dardaray oo soomka wada xambaarsan ayuu ka hadlayaa. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa nasiya, hadduu halmaamo, axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu wax halmaamo oo fa akala uu cuno ow shariba uu cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha iska dhammaystirto. Asagoo halmaansan hadduu wax cunay wax cabay, soonkiisa ha sii wato waay. Fa innamaa atcamahu Allahu, Ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu, Ilaahay baa waraabiyey. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa akala aw shariba naasiyan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu akli naasi wa shurbihi wa jimaacihi laa yuftiru ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: ina asaa'ima idaa akala, wuxuu yidhi: idaa nasiya axadukum fa akala wa shariba. Mar qof ka sooman hadduu wax cuno us cabo naasiyan, asagoo halmaansan, laa yuftiru, soonkiisa ma furaayo, ma afurinaayo. Sawaa'an kaana sawmuhu fardan ha ahaado, soonkaas uu sooman yahay soom farad ah ha ahaado hadduu rabo, mise soon sunnaa ha ahaado. Marka soon farada ha ahaado mise soon sunnaa ha ahaado, qofka hadduu wax cuno mise cabo, waxa waaye soonkiisa ma furmaayo waaye. Mise soonkaasi hadduu rabo qadaa ha ahaado, ma furmaayo waaye. Xadiiska daahirkiisa waxa waaye annahu laa qadaa calayhi. Adigoo asagoo halmaansan hadduu wax cuno oo wax cabo, soonkaasi farad ha ahaado, sunna ha ahaado, qadaa ha ahaado, xadiiska daahirkiisa waxaan ka arkaynaa inaan qado laga rabin, kafaarana aan laga rabin. Maxaa yeelay waxaa soo arooray riwaayo oo Daaru Qutni iyo Bayhaqi iyo Xaakim ay ka wariyeen Abaa Hurayra radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man aftara fii Ramadaana, qofkii Ramadaan afuro, naasiyan, asagoo hamaansan, falaa qadaa calayhi, qado lagama rabo, walaa kafaarata, kafaarana lagama rabo. Xukunkaani marka wuxuu kulansanayaa waxa waaye wax kasta oo muftiraad oo dhan, wax kastoo wax afuriyo o dhan xukunkan ayuu soo dhexgalayaa. Wa inama iqtusira can alakli washurbi, waxaa lagu gaabsaday cunitaan iyo cabitaan baa lagu soo gaabsaday, liannahumaa alaqlab, labadoo cunitaanka iyo cabitaanka ayagaa qaaliba. Walaa farqa bayna qaliilin dalika aw kathiirin, farqina ma jiro waxa lagu afuro wax yar ha ahaado mise wax badan ha ahaado, waa isku mid. Waxa wax lagu afuro cunitaan iyo cabitaan ahaado iyo wax kasta oo wax afuriya waa isku mid waay. Xadiiska labaad, wa can Luqaydin ibnu Sabrata radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, can ilwuduu'i, waysada iiga waran. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: asbiq alwuduu'a, waysada taamyeel, wa khallil, kale dhex gelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana faraha gelgeli, wa baaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarashada markaa sandaarasanaysana si fiican ugu xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, ina adigoo sooman maahane. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu saa'imi yubaaliqu fi listinshaaqi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi karaahiyati mubaalaqati alistinshaaqi lisaa'imi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: asbiq alwuduu'a, waysada taamyeel, atmimhu, dhammaystir, bifadli maa zaada cala alfardi, maxaan ku idhahdaa, Biqasli maa zaada cala alfardi, faradka waajibka intii in ka badan in, maxaan ku rahda, ku taamyeel waayo. Wejiga meeshii waajibka loogu talagalay wax yar ku dar waay, taamyeel. Labada gacmood meeshii loogu talagalay, labada lugood meeshii loogu talagalay, wax yar kusii dar waay, taamyeel waay. Wa khalil asaabic, farahana gelgeli. Macnaha yaxsul altakhliil bitashbiik, macnaha faraha gelgeli waxa waaye mubaaliq fi liisaali ilmaa, si aad ugu xeel dheeraato biyaha gaaritaankooda meeshii loogu talagalay inay gaaraan. Wa taxqiiqi annadaafa, nadaafadana say u xaqiiqowdo meelaha laablaabyada faraha gelgeli waaye. Wa baaliq fi listinshaaqi, fasandaarashadana ku xeel dheerow. Walmadmadati, luluqashadana ku xeel dheerow. Wa yakuunu biliisaali almaa'i ila alkhayshuum. Waxa waaye istinshaaqa waxaa laga wadaa iyo madmadashada ku xeel dheerow, macnaha biyaha inay gaaraan sanqalaha inay gaaraan waaye. Waayo wa jadbihi binafsi, nafta inuu neefta inuu ku jiidaa la rabaa markuu sanka ku taabanayo fi listinshaaqi. Waayahay, wadarcati fi lmadmadati, macaanku luluqashadana inuu ku xeel dheeraado oo si fiican inuu ugu luluqashada la rabaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa in lagu xeel dheeraado luluqashada iyo sandaarashadaba sunna waaye. Waxay sunno u tahay ligayri lisaa'imi, qofka sooman qof aan ahayn ayay sunno u tahay. Waxaa karaahiye ah qofka sooman inuu ku xeel dheeraado luluqashada iyo istinshaaqa, inuu ku xeel dheeraado waa karaahiyo ee qofka sooman. Maxaa karaahiye ka dhigay qofka sooman inuu luluqashada, istinshaaqa, sandaarashada inuu ku xeel dheeraado? Maxaa karaahiye ka dhigay? Khashyata wusuuli ilmaa'i, cabsi laga qabo biyaha inay gaaraan ilaa jawfihi, gudihiisa inay gaaraan, oo marka fa yufdiru, marka soonkiisaas uu ku afuro. Xadiiska saddexaad, wa can Caishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu aha sala Allahu alayhi wasalama, yudrikuhu alfajru, fajarka ayaa soo gaaraya, wa huwa junubun, asagoo janaabo qabo oo min ahli, ehelkiisa, uma yaqtasilu, wuu mayranayay, wa yasuumu, wuu soomi jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu likhtisaari assaa'im ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sixati sawmi min talaca calayhi alfajr wa huwa junub ayuu ku soo qaatay. Xadiiska afaraad, wa can Caaishata wa Ummu Salama radia Allahu canhuma qaalataa, labadood waxay yidhahdeen: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama, yusbixu, kii waa bariista, junuban, mararka qaar asagoo janaabo qaba ayaa waaga ku dilaacay, min hayri xulumin, dhadhab la'aan, macnaha min hayri xulumin, dhadhab la'aan. Uma macnaha janaabada rasuulka waxay uga imaanaysay dhadhab la'aan, asagoon dhadhabin. Uma yasuumu, wuu soomi jiray. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ikhtisaari asaa'im ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu sixati sawmi min tuluuci man talaca calayhi alfajr wa huwa junub ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena janaabada waxaa la yidhi waxay uga imaan jirtay min hayri xulmin, dhadhab la'aan, macnaha alladii fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, Imaam Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday min hayri ixtilaamin, asagoon isku janaabin, oo macnaha asagoon dhadhabin ayay, maxaan ku rahdaa, janaabada ku dhacaysay waay. Walashharu cadamu wuquucihi dalika min rasuuli sala Allahu alayhi wasalama, sida caamka ah inaysan rasuulka ka dhacayn sala Allahu alayh wasalama iyo rasuulka sala Allahu alayh wasalama iyo wa min jamiici alambiyaa'i, ambiyada dhammaantooda ayaga dhan waxaas kama dhacaynin, liannahu gaaliban min talaacubi shaytaan, waxyaalaha qarowga oo qofka isku janaabo waxay badanaa ka timaadaa haaliban shaydaanka ayaa qofka ku ciyaara oo wax kasta u suuradeeya. Marka ambiyada Ilaahay iyo rasuulkeennana uu ka mid yahayna, shayaadiintaasi way ka badbaadsan yihiin waxaasi. Macnaha shaqo kuma leh, isku shaqa ma ahan waayo. Shayaadiinta kuma ciyaarto ambiyada Ilaahay, laakiin waxa waaye dhadhabkii waxaasi waxyaalaha shayaadiinta dadka ay ku ciyaaraan ayay ka mid tahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna iyo kuwii ka horreeyeyba, janaabada qofka markay ku dhacdo qabla subxi, salaada subax intaysan dilaacin ka hor janaabadii ay ku dhacdo qofka, laa taduru sawm. Waaga hadduu ku dilaaco isagoo janaabadii qabo uusan qabaysanin, soonkiisa waxba kama dhibaayo. Sawa'an kaana min jamaac, janaabadaasi ha uga timaado jamaaca oo xaaskiisa uu la gogolgalay ha ahaado, mise ixtilaam asagoo qarway ha ahaado, macnaha isku janaabay ha ahaado, janaabadaasi haddayba ay tahayba qabla, maxaan ku rahdaa, qabla siyaam ay tahay, ixtilaamkaasi waxa waaye qabla salaati subxi haddayba ay dhacday, soomkiisa waxba kama dhibaayo. Wa calayhi aljamhuuru, jamhuurtana sidaas ayay ku tageen salafan, dadkii hore, jumhuurulculamaa.
Walijmaacu, waxaana ijmaaca ku sugnaaday khalafan, kuwii kalena ijmaacooda saas ayuu ahaa. Waayahay, wayumi ilaa dalika qowlihi tacaala, waxaana maxaan ku idhahdaa loo fiirinayaa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, laylata asiyaami, habeenka soonkiisa, soonka aad soomantahay habeen markii la joogo waxaa xalaal idiin ah, alrafathu, rafath ayaa idin xalaal ah, ilaa nisaa'ikum, xaasaskiina inaad la far ciyaartaan, alrafath macnaha ayaa idin xalaal ah waay. Taas ayaa laga qaadanaya. Marka xadiiska waxaa waaye, waxaa kaloo aan ka qaadanaya idaa yalzimuhu min xillihi aakhiru ajzaa'i alleyli tuluucu alfajri calayhi wa huwa junubun fayadullu xilluhu calaa sixati sawmihi. Marka soomkiisa qofka waxa waaye soonkiisa inuu saxiix yahay oo uu xalaal yahay ayaa laga qaadanaya waay. Marka baabkii 225aad wuxuu ka hadlayaa baabu bayaani fadli sawmi almuxrimi, waayahay, muxarami washacbaan walashhur almuxrum. Baabkan wuxuu caddaynayaa fadliga, maxaan ku raha, ashhurulxurum, oo maxaan ku rahda qofka ashhurulxurum inuu waxyaalaha waxa waaye soomka ashhurulxurum la soomo iyo maxaan ku rahda fadligii uu leeyahay. Ashhurulmuxaram dheh, bisha Muxaram la yidhaahdo soomka la soomo, wa Shacbaan, Shacbaan oo la soomo, wa ashhurulxurum, ashhurulxurum la soomo, fadliga ay leeyihiin. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: afdalu siyaami, soonka ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram waay. Soon la soomo oo Ramadaan ka fadli badan waxa waye Ramadaan kadib waay. Ramadaan waxa kadib, Ramadaan oo waxaan Ramadaan ahayn soon la soomo waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram waay. Wa afdalu salaati, salaad la dukado, bacda alfariidati, salaada faradka haddii laga reebo, waxaa u fadli badan salaatuleyli, salaatuleylka waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli sawmi Muxaram ayuu kusoo qaatay. Marka shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram waayahay, idaafatu shahri, bishaan ayaa waxaa loo idaafeeyey, waxaa loo tiiriyey ilallaahi, shahrullaahi baa layidhi. Maxaa idaafadaas Ilaahay loo tiiriyey? Waa idaafatu tashriif waay, waa u tiirin oo maxaan ku dhahda sharaf ku jira waay iyo weynayn la weynaynayo. Shahrullaahi almuxaram, shahrulmuxaram waa min shahri alxurum ayuu ka mid yahay. Wa hiya Rajab, bisha Rajab, wadilxij wadilqicd. Waxa waaye ashhurulxurumka, bilaha ashhurulxurumka la yidhahda, afarta bilood waxaa la yidhaha bisha Rajab iyo Dulqicd iyo Dulxij iyo wa Muxaram. Waxa waaye bisha Muxaram waay. Wa huwa ra'su sunnati, waxa waaye ra'su sanati alhijri, macnaha bisha sanadka hijriga bisha ugu horeysa oo maxaan ku rahda bisha koowaad ayaa Muxaram la yidhahdaa. Afartaas ayaa ashhurulxurum la yidhahda, soonkooda fadliga uu leeyahay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'idaysanaynaa alsiyaamu fi shahri lmuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo soomkeedii fadliga ay leedahay, afdalu min kulli shahrin, bil kasta bilaha dhan midda ugu fadli badan waaye, bacda Ramadaan, Ramadaan kadib. Xadiiska labaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: lam yakun inabiy, nabiga maahin, sala allahu alayh wasalama, yasuumu kii sooma fii shahrin, bil, akhara wax ka badan, min Shacbaana, bisha Shacbaan bil ka badan oo aad u soomi jiray ma jirto. Fa inahu shaniye kaana wuxuu ahaa rasuulka yasuumu Shacbaana, Shacbaan wuu soomi jiray, kullahu, dhammaantiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, kaana rasuulku wuxuu ahaa yasuumu kii sooma, rasuulkeena wuu soomi jiray, kaana yasuumu Shacbaana, Shacbaan wuu soomi jiray, ilaa qaliilan, in yar ma ahane. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sawmi Shacbaan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu siyaami nabiy sala allahu alayh wasalam min hayri Ramadaan ayuu ku soo qaatay. Yasuumu Shacbaana kullah, Shacbaan dhammaantiis ayuu soomayey. Ujeeddada waxa waaye akharuhu waay, badankiis ayuu soomi jiray waay. Marka xadiiska marka waxaa laga faa'idaysanaynaa fadlu siyaami fii Shacbaan, soomka la sooma Shacbaan fadliga uu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yukthiru kii badiya min asiyaami fiihi, bisha Shacbaan soonkeeda ayuu badin jiray. Xikmada ku jirta maxay tahay marka fii tafdiilihi, fadligaani Shacbaan in la soomo fadliga uu ku helay maxay tahay? Isticdaad waay, waa diyaargarow. Maxaa loo diyaargaroobaya? Liliqaa'i Ramadaan, Ramadaan in lala kulmo, soo dhoweynta Ramadaan ayaa loo diyaargaroobaya. Lianna shahr waa bil waay turfacu fiihi alacmaal. Bisha Shacbaan waxaa la yidhahdaa waa bisha acmaasha kor loo qaado waay, xagga Alle loo qaado. Waxaana laga wariyey Imaamu Nasaa'i can Usaamata, wuxuu ka wariyey: qultu, waxaan ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, lam araaka tasuumu Ma aanan ku arkin inaad soomayso min shahrin, bil oo min ashuhuuri ka mid a, maa tasuumu min Shacbaan, inta Shacbaan soomaysa bil la mid oo aad soonta maba arkine, maxay tahay? Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: daaka shahrun, taasi waa bil waay, bisha Shacbaan waa bil waay, yakfalu nnaasu canhu, dadka ay khaafiliin ka yihiin oo ay halmaansan yihiin, khayraadkeeda ay halmaansan yihiin. Bishan Shacbaan waxay u dhexaysaa bayna Rajab wa Ramadaan, bisha Rajab la yidhaahdo iyo Ramadaan bay u dhexaysaa. Wa huwa shahrun, waa bil waay buu rasuulkeena ku tilmaamay Shacbaan, turfacu fiihi alacmaalu, acmaashana loo kor yeelo, ilaa rabbi alcaalamiina, Allah xaggiisa loo kor yeelo. Fa uxibu, aniga marka waxaan jeclahay buu rasuulka, an yurfaca camalii, camalkayga in kor loo qaado, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa waajiba in la ilaaliyo soomka, in la ilaaliyo waxa waaye waxaa waajiba. Wayajibu muraacaati cadami sawmi fi nisfi Shacbaan, fi nisfi alakhiiri min Shacbaan, ila liman ictaada sawmahu ayaamu mucayan. Waxaa la yidhahdaa wayajibu, waxaa loogu jawaabay muraacaatu cadami sawm, maxaa inaan la soomin nisfi akhiir min Shacbaan aan soo qaadanay, waxaa loogu jawaabay qofkaasi ilaa man ictaada, qofkii ka caada yeeshay looma diidaayo. Waxa waaye qofkii ka caada yeeshay sawmu ayaamin mucayan, maalmo mucayana oo ka caada yeeshay, maxaan ku idhaahdaa, maahane qofkaasi ayaa loogu jawaabay. Waxa waaye muraacaadka cadamu sawm, inaan la ilaalinin nisfu Shacbaan, inaan la soomin soomka, aan laska dhaafo nahyigii ku soo arooray Shacbaan niskeeda dambe. Waxaa laga soo reebay waxa waaye waxaa loogu jawaabay ilaa liman ictaada sawmu ayaamun mucayana, qofkii ka caada yeeshay waaye. Xadiiska saddexaad, can Mujiibata Albaahiliyati can abiiha aw camiha annahu shaniye ataa rasuula, rasuulka ilahi buu yimid sala Allahu aleyh wasalama, uma indalaqa, wuu tegey, fa ataahu bacda sanatin, sanad kadib buu u yimid. Markii intuu rasuulka la kulmay buu ka tegey, markaasuu sanad kadib ay rasuulka iska hor imaadeen. Waqad tagayarat xaaluhu, asagoo xaaladiisa isbedeshay, wa hay'atuhu, qaabkiisa ayaa isbedeshay, asagoo qaabkiisa iyo suuraddiisii iyo shakligiisa isbedelay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ama tacrifunii, muwaadan i garanaynin? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: waman anta, adigu yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana albaahiliyu, aniga ninkii reer Baahili ayaan ahay, alladii kii waay ji'tuka kuu imid caama alawali, sanadkii hore. Qaala wuxuu yidhi: famaa gayaraka, warniyow maxaa ku bedelay? Waqad kunta, waxaad ahayd xasanulhay-a, qof qurxoon baad ahaydoo oo jidhkiisa dhisan yahay ayaad ahayde, maxaasaan kuu galay? Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi: maa akaltu tacaaman, raashin ma aanan cunin, mundu faaraqtuka, maalintii aan kaa tegay laga bilaabo raashin maba cunayninba, ilaa bileyli, habeenka un baan wax cunay, maalin kasta waan soomanaa, waa saan kaaga tegey. Faqaala rasuulullahi, rasuulka ilahi bu wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: cadabta nafsaka, naftaada waad cadaabtay niyahow. Uma qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: sum, soom niyow, shahra sabri, bisha shahru sabr la yidhahdo Ramadaanka soom, wa yowman, maalin, maalinna min kulli shahrin, bil kastaba hal maalin u hadda ka soon. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulka ilah, qaala ninkii wuxuu yidhi: zidnii, rasuulka ilaahayow ii ziyaadi, waa igu yar tahay, fa ina bi quwa, awood baan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: sum yowmayni, bishii 2 maalmood ka soon. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: sum halaathata ayaamin, bil kastaba 3 maalmood uun ka soon. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu yidhi: sum min alxurumi, bisha ashhurxurumka soom, watruk, ka tag, maxaan ku bilaha kalena ha soomin. Sum min alxurumi watruk, bisha ashhurxurumka soon, kuwa kalena iska dhaaf. Sum min alxurumi watruk, saddex jeer buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi biasaabicihi athalaatha, farihii saddexda ayuu saas ku yidhi. Fadamaha, wuu isku soo dumay. Uma arsalaha, wuu sii daayey. Intuu farihii saas isku soo dhaweeyey ayuu sii daayey, intaasuu ku cabiray. Rawaahu Abu Daawuud. Shahru sabri Ramadaan ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu soomi ashhurulxurum ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waay can abiiha buu ka wariyey bari, huwa saxaabiyu waay, Cabdullaahi ibnu Alxaarith Albahili. Camiha ayuu ka wariyey, shakun min araawi waay, walam yucraf ismuhu, magaciisa lama garanaynin waa yahay. Ataa rasuul, rasuulka ilaahay buu u yimid, macnaha ataa waafidan calayhi, rasuulka asagoo wafdi ayuu u yimid sanadkaasi. Waqad tagayarat xaaluhu wa hay'atu, markii dambena asagoo hay'adiisii qaabkiisa isbedelay. Ujeeddada waxa waaye hazaala, caatinimo ayaa ku dhacday oo ay ku dhacday bisababi muwaasalati sawmi, soomkaas uu xiriirinayo darteeda. Rasuulku wuxuu yidhi: ashhurulxurum soom buu yidhi. Ashhurulxurum waxa waaye Rajab iyo Dulqacd iyo Dulxija iyo Muxaram waaye. Waxa waaye rasuulka saddexdiis farood ayaa saddexdaasi ayuu ku soo koobay waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa soomka sunnada ah Waa manduub waay, waa la suneeyey, liannahu taaqatun yuxibuha Allahu, waxay daaco waay oo Ilaahay uu jecel yahay iyo rasuulkiisa. Walaa sayman bisha bilaha ashhurulxurumka aad baa loo jecel yahay. Waxaa karaahiye ah in soomu dahri la soomo, weligay waan soomanayna uu yidhaahdo, oo maalin ciideed iyo ayaamu tashriiq waxaasoo dhan, liman khaafa dararan, qofkii ka baqaaya dhib, mise aw fawaata xaqan, mise xaq uu ka tegaayo waajib, mise dhammaynayo, aw manduuban, wax sunnaa iyo khayr uu ka tegaayo. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxaa laga wariyey: laa saama man saama dahru, soom uma jiro qofkii weligay waa soomanaa uu yidhi. Amaa man lam yakhaf dararan, qofkii aan dhib ka baqaynin, waxa waay xaqna aan dayacaynin, waajibna aan dayacaynin, sunnana aan dayacaynin, falaa yukrahu fii xaqihi, karaahiye maahan, bal yustaxabu, waxaaba loo suneeyaa mise u fadli badanba inuu maalinna soomo, maalinna afuro, sida rasuulkeenaba amray. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.